Maxamed Axmed Baashe oo loo yaqaano Talaata Codle, oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee dalka usoo halgamay, xilal doorana ka soo qabtay xukuumaddii Udub, sida guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo meeyarka degmada Berbera, sidoo kalena soo noqday guddoomiyaha labada xisbi ee u cudiyey Wadani ee gobolka Saaxil, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa waxa uu si adag uga hadlay imaanshiyaha la sheegayo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo uu Somaliland socdaal ku iman doono. Waxaanu sheegay arrintaasi inaan ahayn mid suuragala islamarkaana dhici karta, isagoona faahfaahin ka bixiyey safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Etoobiya ay ku shirayeen wadamada Afrika.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu maanta xafiiskiisa ku booqanay mujaahid Maxamed Axmed Xasan Baashi oo dadku u yaqaano Talaata Codle. Waa nin u soo joogay waayihii adkaa ee Somaliland ee xilligii halganka, waayaha cusub ee Somalilanta cusub iyo weliba wakhtigan xaadirka ah oo Ilaahay caafimaadkiisa ku sameeyey dowladnimada iyo wanaagga Somaliland ka tisqaaday. Haddaba Baashe waxaanu wax ka weydiinaynaa maalmahan u dambeeyey waxaa hadalla soo baxayey iyo weliba oo iska daba imanayo siyaasiyiin badanna ay ka hadleen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha dowladda Xamar uu kula kulmay magaalada Addis Ababa. Arrinkaa mid kalaa kasii daba yimid oo dadkii abuuq ka sameeyeen oo sheegayey in madaxweyne Farmaajo uu iman doono Hargeysa. Marka waxaan wax kaa weydiinaa, balsead u aragtaa siyaasadda Somaliland xilligan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo mahadli ma jirto aan ila ahayn. Ilaah baynu mahadnaqaynaa. Arrinkaa horta safarka markaynu eegno, safarkii hore ee madaxweynuhu ku tegay Addis Ababa ee shirka Afrikaanku uu ka socday, wuxuu ahaa shir safar muhiima oo ugu gogol xaari lahaa, ugu gogol xaarayay aqoonsiga Somaliland, maadaama wakhtiga ay isugu imanayaan madaxda Africa ay shir ku leeyihiin, inuu gooni gooni iyo is arag iyo ka dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland halka ay marayso iyo halkay taagan tahay madaxda Africa ee isugu timi Addis Ababa. Chance weyn buu ahaa kaas. Kaas way ka dhameeyeen, wixii Ilaahay uga calfanaa way ka qaadeen. Laakiin waxaa markaa noo cadaatay oo laynoo sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu kulan gaara siiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo oo isugu geeyey xafiis uu ku wada halsiinayay labadooda. Waxaa intaa waxaa ka fiicnayd ayay aniga iila muuqataa in madaxweynuhu markuu halkaa maraayo wafdi ballaadhan baa la socday oo wafdigiisa ay qaar kula jiri lahaayeen shirka oo wuxuu ay ku wada hadlayaan la dhegaysan lahaa oo la arki lahaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: xalaal iftin baa la qashaa, xalaal iftin baa la qashaa, amba arriniyey markhaati la-aan kugu dilin. Markhaati bay online madaxweynaha oo markuu yidhaahdo, "War anigu ile cidi qasbi maysee, ninka Farmaajo la kulmi maayo, laakiin wafdi baan wataa, wafdigayga haddaan dhammaantood lasoo wada daynayni, laba saddexda ugu imboortana wasaarada la socda hayla joogaanoo ha arkaan waxaanu ku wada hadlayno." Arrintaa ma aynaan arkaynin. Marka arrintaa waxaad moodaa in arrin la yani la xadaye ay tahayoo ninkan Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana isagu magacuun buu raadinay, magac inuu horo jaa'isadii labaad qaato. Tii hore wuu qaato, tii hore Eritrea ku qaatay bay ahayd. Ta labaad inuu qaato oo uu isku qaato Somaliland iyo Soomaaliya wada hadal siinaya, isaga ujeedadiisay ahayd, taasay ahayd. Farmaajona wuxuu ahaa ujeedo kaluu ahaa, wuxuu ahaa isaguna inuu yidhaahdo Somaliland anigaaba iga tirsan tahay, laakiin annagu dal ka tirsan ma nihin Soomaaliya, dal madax bannaan baynu nahay. Madaxweynuhu xaq buu lahaa, la kulmi maayo arrintaa sheegaysaan, la kulmi maayo. Wadahadal waan ogolnahay, laakiin wadahadalku dariiqay mari jiray iyo halkuu mari lahaa ha maro ayay ahayd arrintaas. Taas waxa weye markii aan lasoo noqdayna, waftigu soo noqday, waxaa hadal dhiibay oo warkaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka warkiisaasu war sugan oo cad muu ahayn oo lagu kalsoonaan karo, laakiin markii kabacdi waxaa soo baxay warkan la sheegayo ee la leeyahay Farmaajo iyo waxaa imanaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Axmed Abiy ayaa Hargeysa imanaya si ay ula kulmaan madaxda Somaliland. Arrintaas way soo baxday. Arrintaa waa laga qayliyey, shacbiguna waa ka qayliyey, waxaana golaha guurtiduna waa ka qayliyey. Waan arkayna in Saleebaana ka hadlayay. Waxaan leenahay waxa weeye arrintaas annaga Farmaajo inuu dalkayaga yimaado Uma ogolin, mana doonayno, waayo waa nin kale dee isagu wuxuu ha laysku keen daro. Annagu waxaan leenahay war annaga goonistaagayo waa muqadas. Waddankan waxbaa loo soo maray, dhibaatooyin badan baa loo soo maray, barakac baa loo soo maray, dhaawac baa loo soo maray, hanti burburtaa loo soo maray, naafaa loo soo maray, waa laga dareeray, waa lagu soo noqday, dubbaa loo dhistay. Halkay noloshu marayso waad arkaysaanoo cidna looga sheekayn maayo. Meel wanaagsan ayuu marayaa oo dhaqaalaha soo kocay oo dowladnimadii la hadinayo oo golayaashii ay jiraan oo xasaabtii ay jirto oo dhaqaaqa wanaagsan baa jira oo soconaya. Marka annaga cidina waxba naguma qasbi karto. Markii la doonayay aftida dastuurka la qaadayay, anigu waxaan ahaa guddoomiyihii aftiga dastuurka ayaan ahaa ee gobolka Saaxil. Maalinta 99% dadku way codeeyeen, rikoorkii waa yaallaa, halkanuu yaallaa. Marka waxa weeyaan waa arrin lagu kala tegay wey. Innaga aqoonsiga horta meeshaynu ka raadinayno waa inuu noqoto Ilaahay. Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Waa inaynu Alla ku kalsoonanaa, kitaabkiisa raacanaa, sunnaha nebiga qaadanaa, halkaasaynu wax ka helaynaa. Samaday wax ku jiraane, wa fii samaai risqkum wamaa tucaduun. Halkaasay wax yaalin, halkan wax ka raadinayna halkaa wey. Nin gaalahoo waxba ahayni waxba cawaayo wuxuu tari karaa ma jiro. Marka Ilaahay Dubai noogu dhuftay isaga ayuu noo aqoonsanaya way. Marka inaynu inagu aqoonsigeenna waxba uguma baahnin, Farmaajo aqoonsi uguma baahnin. Annagu dad xoraan nahay oo goostay oo tegey oo Somaliland la yidhaahdo oo calankiisa leh oo dastuurkiisa leh oo baarlamaankiisa leh oo golaha guurtidiisa leh oo golaha deegaanka leh oo nidaam walba leh oo ganacsidiisa leh oo takiyadiisa leh oo shaqadiisa leh oo airportka leh oo iskuullada leh oo jaamacada leh.
Waayo Baashi, Mujaahid, Farmaajo markuu Xamar ku noqday uu hadlay, hadalkaasaad u arkaysa?
Hadalkaasu hadal tirtirsi aan arkay anigu. Farmaajo markuu Xamar ku noqday wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaan raaligelin baan bixinaynaa, laakiin waxaa raaligelin raqiisa oon cilmi ku dhisnayn oon xoogganayn oon waxtar lahayn buu ahaa. Hadal la iska yidhi buu ahaa oo ku banaysanaysan warkan imika soo baxay. Saasaan u arkaa anigu.
Waayo Madaxweyne Muuse Biixi, dowladdii militarigeeda Soomaaliya xilligii midoogii waa wada shaqaynaysay, halgankii SNMna saraakiisha hogaaminayay weliba waad adkaabaad ka mid ahayd oo isku soo gaadheen. Maxaad maanta kula talin lahayd maadaama uu fursadda qaaligaa haysto uu dalkii Somaliland madaxweyne ka yahay inuu u hago siyaasadda iyo qadiyadda Somaliland? Maxaad kula talin lahayd?
Madaxweynaha waanu si fiican baanu isu naqaanaa, waana soo wada shaqaynay, halgankiina waan soo wada galnay, dhibaatooyin badanna dalkan waa loo soo maray. Raggii dhibaatooyinka un soo marina ka mid buu ahaa. Waxaan leenahay waxaanu ku talinaynaa inuu ku hogaamiyo dariiq mustaqiima oo toosan oo cadaalad leh oo wax qaybsi wanaagsan leh oo tashi wanaagsan leh. Arrinka masiirka ummaddana arrin cid keligeed goyn kartaa ma jirto. Waa in tala wadaag laga yeeshaa oo laga tashadaa oo ummadda halka arrinteedu arrin sahlan maaha marka meel la dhigayo, waa arrin culus. Waxaan leeyahay Yaasiinow, arrinta ummaddu waa arrin culus weeye. Marka la goynayo waa in tala lagu goyaa, saldhig loo sameeyaa, loo tala bashadaa, meel wanaagsan la mariyaa waay. Waxaan leeyahay aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, Waa laga hadlay arrimaha, waan dhegeysanaya in magaalooyinka laga hadlay oo arrintaa rejection la saaro oo ay shacabku diideen imaatinka Farmaajo, warqadna la qoray oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay warqad u qortay Etoobiya oo ay leedahay ninkaasi annaga nooma iman karo. Dee Etoobiya inama xukunto, maxaa warqadda loogu qoraya Etoobiya? Dal xoraynu nahay inagu, innagaan wax diidi karna, innagaan wax dooni karna. Haddii siro codsi uu jiro, uu codsi uu soo qoray ninka ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu Somaliland kaga codsanayo inuu ogolaasho siiso imaatinka ninka, warqadii jawaabteedu sax way. Laakiin innagan waa Itoobiyana inaga xukunto, dal jiiraanayno, wanaagunbay naga dhexeeya. Xornimadeena isaga kuma cayaari kara Etoobiya. Xornimadeena dhiig baan usoo daadinay, meel adag bay kusoo loo soo maray, waa loo soo barakacay, waa loo soo naafoobay, waa la dhisay, waana dhisan tahay. Marka cidna looga haybadisan maayo, cid looga haybaysanaysa ma jire. Tashi wanaagsan iyo talo wanaagsan unba basiirka halkii la dhigayo laga yeelanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.